Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Sabti, 27-ka bisha Juulaay sanadka 2024, oo ku beegan 21-ka bisha Muxaram sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Waa mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah godadka ama marinada dhulkooda hoostooda mara ee Gaza oo lagu tilmaamay dabinka geerida ciidanka Israa'iil, islamarkaasna kooxaha iskacaabintu ay hadda bilaabeen inay ciidanka tusaan godadkaasi si ay u soo galaan. Israa'iil oo saakay qiratay in 10 bilood kadib dagaalka Gaza oo ay waday inay ku guuldaraysatay burburinta godadkaasi. Haddaba maxay khubarada arrintani ka tiri, gaar ahaan farsamooyinka siriqda loo dhigayo askarta Israa'iil iyo xeeladaha cusub ee ay la soo baxeen dagaalyahanada iska caabinta Falastiiniyiinta? Warbixin iyo falaqayn arrinkan ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah duqayn cir iyo dhulah ayaa laga soo warinayaa Gaza, iyadoo isku horimaadyo culusna ay socdaan. Duqayn Israa'iil goordhaweyta ay ku qaaday mid ka mid ah iskuullada dadka soo barakacay ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen in ka badan 10 qof. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah 75 urur oo dalkaasi Maraykanka ka jira, oo uu ka mid yahay urur ku hadla codka Yuhuudda, oo ku cambaareeyey maamulka madaxweyne Biden taageerada iyo hubaynta Israa'iil. Shiinaha uga digay Filibiin qorshaha Maraykanku dalkaasi uu ku geynayo gantaalada ridada dheer. Eritrea oo ciidamo badeed iyo doonyaha dagaalka geysay dalka Suudan. Haddaba maxay tahay ujeeddada amuurtan? Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka aloosan xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iilna waan idiin haynaa. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha inta aynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir oo aadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ka hormaraynaa Gaza, waana maalintii 295aad ee dagaalkan. Macluumaadka ugu dambeeya ee iminka soo dhacaya waxaa ka mid ah duqayn goor dhaweyta Israa'iil ay ka geysatay iskuul dadka barakacayaasha ay ku jiraan oo ku yaal xaafadda Daarabalax ee bartamaha Marinka Gaza ayaa waxaa la sheegay in 20 qof ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacantay. Mas-uuliyiinta cisbitaalka Shuhadada Al Aqsa ee bartamaha Marinka Gaza ayaa sheegay in dadka dhintay iyo dadka dhaawacaba ay yihiin dad rayid ah, waxaana uu sheegay afhayeen cisbitaalka u hadlay in 60% dhaawacyada cisbitaalka soo gaaray xaaladooda ay tahay mid aad halis u ah. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dagaallo culus ay ka socdaan dhanka Rafax iyo Khan Yunis. Militariga Israa'iil ayaa saakay mar kale dadka waxay ku wargeliyeen inay ka baxaan qaybo ka mid ah magaalada Khan Yunis. Ciidamada Israa'iil oo adeegsanaya diyaaradaha dagaalka iyo madaafiicda goobta ayaa la sheegay in ay duqayn saakay waa berigii ku bilaabeen deegaanka Alqaraara ee dhanka bariga Khan Yunis. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah in ciidanka Israa'iil sidoo kale ay madaafiic ku garaacayaan dhanka waqooyiga galbeed ee magaalada Rafax. Xoogaga iska caabinta Falastiiniinta ayaa sidoo kale la sheegaya inay wadaan weeraro ku dhafo oo ku dhaqaaqa oo ay la beegsanayaan ciidanka Israa'iil oo dhowr jiha iminka dagaal kaga jira Suuriyada Gaza. Iyadoo dagaalkan uu sii xoogeysanayo, islamarkaasna ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu maalmihii lasoo dhaafay oo ku sugnaa waddanka Maraykanka.
Ayaa dhowr hay-adood iyo ururo ka jira waddankaasi Maraykanka waxay ku eedeeyeen xukuumadda madaxweyne Biden taageerada hagarla'aanta ah ee Israa'iil lala daba joogo iyo weliba hubaynta. Waxaana ururadan oo 75 urur ka kooban oo uu ka mid yahay ururka Codka Nabadda ee dadka Yuhuudda ay si ba'an u cambaareeyeen Maraykanku in uu hubaynayo Israa'iil, waxaana ay sheegeen in xukuumadda Benjamin Netanyahu ay u isticmaalayso hubka iyo taageerada Maraykanka in ay ku dishay 40,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah. Waxay kaloo sheegeen in Israa'iil dadka Falastiiniyiinta, gaar ahaan carruurta, ay ku dilaysa gaajo, islamarkaasna Gaza ay ku riixayso macaluul. Waxay ugu baaqeen maamulka madaxweyne Biden inay cadaadis ku saaraan Netanyahu dagaalkan sidii uu ku joojin lahaa, islamarkaasna la joojiyo hubka la siinayo si loo gaaro qorshe dhanka nabadda ku wajahan. Waa tahay, bal dhanka Lubnaan aynu eegnayo wararka ugu dambeeya. Waxaa soo baxaya in duqeymo culus ay isweydaarsanayaan militariga Israa'iil iyo dagaalyahanada Xisbullah. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ee waxa uu sheegay in afar gantaal saakay waa berigii ay ku dhaceen deegaanka Kiryat Shmona ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Gantaaladan ayaa laga soo riday dhanka Lubnaan, lama soo warin khasaare ay geysteen. Goor sii horreysay Xisbullah waxay sheegeen in ay duqeeyeen xarunta dhanka sirdoonka ciidanka Israa'iil ee deegaanka Misgav Am ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil. Sidoo kale waxay sheegteen in buurta Jarda oo saldhig military ciidanka Israa'iil ay ku leeyihiin kuna dhow xadka Lubnaan inay ku garaaceen gantaallo. Goor sii horreysay militariga Israa'iil ayaa waxay sheegeen in dooni ay leeyihiin oo ciidanka badda ah ay soo riday diyaaradda nooca droniska ah oo laga soo diray dhanka Lubnaan kuna wajahnayd Israa'iil, sida hadalka loo dhigay. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh ciidamo ka socda Eritrea oo tegey waddanka Suudaan iyo weliba Shiinaha oo ka digaya in gantaalada ridada dheer la geeyo jasiiradda Filibiin iyo warar kale, laakiin qadar xayeysiina.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaan la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers.com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers.com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad ee magaalada London. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga internetka aynu ku leenahay ee bulshada sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba TikToka. Warar qoraal ah, warbixinno iyo faallooyinna waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, iminkana aynu eegno waddanka Suudaan. Ciidamada Suudaan ayaa ku dhawaaqay in cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee Eritrea ay soo gaareen dekedaha ku yaal waddankaasi ee Badda Cas. Ciidamada Suudaan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in Jimcihii cutubyo ka tirsan ciidamada badda ee waddanka Eritrea iyo doonyo ay leeyihiin oo dagaal ay halkaasi tageen. War-saxaafadeedka laguma xusin qorshaha ciidankaasi, balse waxaa la sheegay in wafdi ka socda Eritrea ay arrinkaasi u yimaadeen dalka Suudaan. Waxaa lagu macneeyey tani inay qayb ka tahay qorshaha iyadoo la raacayo awaamiirta madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki iyo in la xaqiijiyo Mowqifka madaxda Eritrea ay ku garab taagan yihiin, sida hadalka loo dhigay, dadka walaalaha ee Suudaan iyo xaaladda ay ku jiraan. Sidoo kale xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada wadan ayaa waxaa lagu yidhi waxay tani qayb ka tahay iskaashigooda. Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa iyadoo dagaallo ba'an ay ka soconayaan waddanka Suudaan, kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada xukuumadda iyo weliba ciidanka RSF ee uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Daglo, iyadoo dagaaladan qarxay bishii Abriil 2023-dii ay ku dhinteen 15,000 oo qof, in ka badan 10 milyan oo qofna ay ku barakaceen, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Shiinaha Wang Yi ayaa uga digay Philippine qorshaha ay ku doonayso in dalkeeda lagu keeno gantaalada riddada dheer ee Maraykanka. Tilaabadan ayaa Yi waxa uu ku tilmaamay in ay kor u qaadayso xiisadda gobolka ka aloosan, islamarkaasna ay keeni karto tartan ishubayna. Maraykanka ayaa geeyey jasiiradda Philippine gantaalada loo yaqaano Typhoon, taasi oo qayb ka ah qorshe dhanka iskaashiga militariga iyo carbis military. Laakiin horay sanadkan horaantiisii carbis military oo wadajir ay u sameeyeen Maraykanka iyo Philippine ayaan loo isticmaalin ama lagu ridin dabridka gantaalada Typhoonka ee horay halkaasi u geeyey Maraykanka. Shiinaha iyo Philippine ayaa iminka xaaladdu ay ku adag tahay, waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo labada wadan ay ku muransan yihiin badda u dhaxaysa. Goor sii horreysay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Philippine Enrique Manalo ayaa waxa uu ka sheegay shir ka dhacay magaalada Laos ee waddankaasi Fantena in quwadaha waaweyn ee adduunku ay xoogga saarayaan dhanka nabadda. Waxaana uu sheegay iskaashiga Philippine iyo Maraykanka inuu yahay mid ku jahaysan xoojinta amniga iyo ka hortagga khataraha labada wadan. Laakiin Shiinaha ayaa arrintaasi wuxuu u arkaa khatar weyn oo soo food saaraysa. Hagaag, haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aaraba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubarada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Xubintan waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta 10 bilood kadib Israa'iil waxay qiranaysaa inay ku guuldaraysatay burburinta godadka dhulka hoostiisa ama marinada ay isticmaalaan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Saakayna sarkaal sare oo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa wuxuu qirtay inay ku qaadanayso burburinta godadkaasi sanooyin. Haddaba waxa arrintan khubaradu ay ka tiri iyo warkan saakay ka soo yeeray sarkaalkaasi ayaynu falaqaynaynaa. Qabiirka arrimaha militariga iyo dhanka istaraatiijiyadda ciidanka Major General Maxamed Al Samadi ayaa sheegay in shabakadaha godadka ama marinada dhulka hoostiisa ee Marinka Gaza ay noqdeen dabinka geerida ciidanka Israa'iil, iyadoo hadda ay gaartay in kooxaha iska caabinta Falastiiniyiintu ayba tusayaan ciidanka Israa'iil godadkaasi. Waxaana tan lagu sifeeyey xeelad farsamo oo lagu beegsan karo ciidamada oo ay adeegsanayaan dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Generaal Samadi ayaa falaqayntan waxa uu ka sheegay isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira, waxaana uu ku tilmaamay mucjiso godadka ay adeegsanayaan dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas, isagoo tilmaamay in ciidamada Israa'iil aysan ogaan karin godadkan meelaha ay ku yaalaan marka laga reebo qaar kooban, kuwaasi oo uu sheegay in kooxaha wax iska caabintu ay si kasa ugu sheegayaan ciidanka Israa'iil. Qabiirku waxa uu tilmaamay in si bareer ah dagaalyahanada iska caabintu ugu soo hogaaminayaan ciidamada Israa'iil godadkaasi oo isku bedelay goobaha dhimashada iyo dilalka gaadmada ah, iyadoo ciidanka Israa'iilna aysan awoodin inay fahmaan ama ka hortagaan khatartan. Guutooyinka Alqasaam ayaa Khamiistii waxay shaaciyeen in dagaalyahanadoodu laba unug oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ku hogaamiyeen laba god dhulka hoostiisa ah, kadibna marka ay soo galeen ay ku qarxiyeen, waxaana ay sheegeen in dhimashada dhaawac ciidanka halkaasi uu ka soo gaaray. Jenaraal Samadi waxa uu tilmaamay in ciidanka Israa'iil iminka ay xal u heli waayeen dhibka ka haysta godadka dhulka hoostiisa mara marka laga reebo taageerada Maraykanka iyo xulafadiisa ee dhanka sirdoonka ah. Waxaana uu sheegay in haatan dib u eegis lagu samaynayo hababka Israa'iil u adeegsanayso qorshayaasha ay ku doonaysay in ay ku burburiso godadkan. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey soo baxay In uu fashilmay qorshe lagu doonayay in biyo intii laga soo qaado badda lagu sii daayo godadkan ama lagu shubo sun ama gaas, taasi oo la sheegay markaasi in aysan noqon mid guulaysata. Khabiirku waxa intaasi uu ku daray in maalin maalinta ka dambaysa ay kusii adkaanayso ciidanka Israa'iil inay xal u helaan godadkan, halka xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay soo kala qaadanayaan. Horraantii Khamiistii, afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay in ciribtirka iyo burburinta godadka dhulka hoostiisa ah ee Xamaas ee marinka Rafax ay qaadan karto muddo dheer. Sidoo kale, wargeyska Haaretz ayaa shalay waxa uu soo bandhigay baaritaan uu ku sheegay in militariga Israa'iil gebi ahaanba ay joojiyeen qorshihii ku aadanaa in dhuumo biyo ah lagu sii daayo godadka, arrintaasi oo la sheegay inay noqotay mid aan caqligar ahayn. Marka laga tago falaqaynta Jenaraal Maxamed Al Samaadi iyo baaritaanka uu sameeyey wargeyska Haaretz, taliyaha guutada 12aad ee ciidanka Israa'iil ayaa u sheegay telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay in ay la yaabeen qaab dhismeedka godadka ama marinada dhulka hoostooda ee ay adeegsanayaan Xamaas iyo kooxaha kale iska caabinta Falastiiniyiinta. Sarkaalka ayaa waxa uu sheegay in godadka Xamaas ay yihiin sida xuubka caarada oo kale, oo haddii mid la jaro god kale uu sii socon karo. Sarkaalka wuxuu yidhi Xamaas waxa u suurta gashay inay isku qariyaan dhulka hoostiisa, islamarkaasna ay qaadaan weeraro kadiisa isku mar. Wuxuu qiray in ilaa iyo hadda aysan aqoon sawirka buuxda ee godadkan, waxaana uu sheegay in aysan hayn xogta godadkaasi oo idil. Sarkaalku wuxuu yidhi Xamaas dagaal difaac ah oo abaabulan ayay soo qaadaysaa iyagoo adeegsanaya dhulka godadka ku yaal, waxaana uu sheegay intaasi ay suurto gelinayso in godad badan ay ku leeyihiin dhulka hoostiisa. Sarkaalku hadalkiisa sii wata wuxuu sheegay inay la yaabeen awoodda injineerada Xamaas iyo sida ay u dhiseen wiishashka godadka la iskaga gudbo, qaabka fahamka, iyo weliba waxa uu farta ku fiiqay in dagaalyahanadu iskaga dhex socdaan godadkaasi, islamarkaasna ay garanayaan halka saadku u yaallo, gaar ahaan qaybaha muhiimka ah. Sarkaalka ayaa waxa uu qiray in burburinta guud ahaan godadkan iyo Xamaasba ay qaadan karto dagaal wakhti dheer oo muddo dheer socda. Cornel Havri Albas oo ah taliyaha guutada 12aad ee ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ilaa 2 sano ay ku qaadan karto militariga Israa'iil dagaal buuxa oo ay ku burburiyaan guutooyinka ka howlgelaya Rafax, iska badaa Gaza oo idil. Arrimahan oo idil ayay khubarada ku macnaynayaan in Israa'iil haatan ay xaqiiqsanayso in dagaalku ku sii adkaanayo, iyadoo markii hore iska indhatiraysay dagaalkan iyo khatarta uu leeyahay. Waxaana la xusay hadal uu sii daayey taliyihii hore ee laanta sirdoonka Maraykanka CIA-da oo sheegay bishii Oktoobar intii Israa'iil duulaanka dhanka dhulka ay kasoo ku qaadeen marinka Gaza in Gaza ay ku noqon karta Israa'iil Muqdishadii labaad, sida hadalka uu dhigay. Waxaana saacadihii ugu dambeeyey sidoo kale soo baxaya in dagaalku uu sii xoogaysanayo. Generaal Yisxaq Brik oo horey uga tirsanaa ciidanka kaydka Israa'iil ayaa isaguna dhowr jeer waxa uu ka digay hanaanka dagaalka loo maamulayo, waxaana uu sheegay Israa'iil imika inay dhiiqa ku jirto, waa si hadalka u yiri, dagaalka ka socda marinka Gaza. Waayahay, wixii soo kordha waynu arki doonaa ee arrimahan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii wararka maanta. Waxaase naga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesha wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Ra'yigaaga kaga dhiiba qaybta hoose ee faallooyinka qodobadii barnaamijka aad ku soo daawatay. Sidoo kale barnaamijka like iyo share-tana aa lagu sii qabto. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Dr. Akan waxa uu ku hadlaa luuqadaha Ingiliishka iyo Turkishka. Haddiise aad u baahato turjubaan, xarunta Private Walk in Clinic.
Waxa ay kuu qabanaysaa turjubaan ka madax bannaan shaqaalaheeda si aad afkaaga hooye ugu sheegato xanuunnada aad ka cabanayso. Dhakhtarku waxa uu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc walba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Adreska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa iimaylka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii Islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba hadalbadaan had iyo goor, waa Macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in Macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda. Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keenxiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.